Biixi oo ka maqan, Biixi daaha gadaashiisu marba ku jiraa. Amaqlin macnihii waxyaabaha Somaliland waa go'day iyo 34 sano baqbaq waay. Macnihii heshiis aysan ku jirin oo doorasho loo dhan yahay maba dhacdaba. Inta jeere shan jeer, shan jeer wax la doortay. Marka Biixina uu ka maqan yahay ku dar. Marka adana waxaan kuu sheegayaa, horta hore communicate ma soo baxayo, laakiin yaxyax tirasha annaga dhahnaa, macnihii waxa la yidhahda yaxyax tirasho ay rabaan inay sameeyaan oo ah macnihii waddanka waxaan isku waafaqnay inaan macnihii la dagaalano nimanka argagixisada ah bes.
Waay.
Argagixiso meel lagula dagaalamo iyo meel lagu saaran lama oga.
Laakiin hadda waxay isku hayaan xataa in ma arkaysa aan ku qorno in laysku soo laaban doono. Qaar waxay leeyihiin qofii cod ha lagu qoro, qaar waxay leeyihiin ma arkayse macnihii laguma qoraayo, qaar waxay leeyihiin macnihii doorasho ha dhacda keliya ha lagu ekeeyo, qaarna waxay leeyihiin qodobkan ha laga boodo, isku soo noqod dambe, waayo qofii cod haddii lagu qoro xabad baa ka bilaabanaysa Xamar iyo gobollada, sidaasaa la leeyahay.
Caankaas wey. Midada kale, aadan, oo horta hore sirdoonada xataa SMC meesha jooga qaarkood waxayba leeyihiinba totally meesha mataqaanaa xataa macnihii Qoorqoor asalmadoorsa u bixisay magacyada bixisay khatar waaye. Macnihii Guudlaawe isaga horta wax lama weydiiyo. Guudlaawe webiga dhex uu dhex degan yahay, guur xataa ma qabo, maamul jiraba maba ahaba kaas, Khaatumaa ka xoog badan. Hirshabeelle iyada wax ka soo qaad ma leh, cidda sheegataana waa cid iska sheegatay mataqaanaa wax aan jirin. Marka nimanka maamul goboleedyada Lafta Gareen, Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo weliba Biixi waxay yidhahdeen totally ninkan naga qabtay dheheen, sababtoo ah Xasan wuxuu rabaa in uu ka hela keliya feermo ah doorashada qof iyo codna aan qabanno, guddiga doorashooyinkana Xasan aan u wakiilanay iyo dowladda. Markaas macnihii wixii ka dambeeya Xasan siduu damacsan yahay waxa waaye in mataqaanaaye baarlamaanka uu geysto
Xataa Hargeysa doorashada inuu qabto budgetka laysii yiri UN-ka.
Ha, saas waaye, kulli saas waaye macnihii. Marka isaga muraadkiisa waxa waaye markuu helo intaas macnihii uu yidhahdo macnihii waa codka saasaan ku helay nimankaa, marka wuxuu la gaadayaa mandate inuu ka dhaco. Halka sana hadda uu ku daraayo khiyaano waay, way fahmeen. Axmed oo dhahaya doorasho hala qabto, waxba muddo kororsi ma rabno. Waxaa la yidhi waraabo lafdiidaa la yidhi fanyoon qab. Nimanka oo Soomaali abood waxay yidhahdeen waraabo lafdiida fanyoon qab, macnihii ee madow, anagana waxaa dhahnaa ee Madoobe oo laf diiday ma fiyooba. Marka Axmed oo doorasho diiday macnihii jekalkose macnihii waxa waaye way fahmeen kuwa kalena. Wuxuu rabaa macnihii intuu mandate-ka ka dhaco kulligood ayagoo macnihii mandate aan haysan inuu yidhaahdo maxaaba igula gorgortamaysaanba, mandate-na ma haysataan, waktiga waddankan anaa la iigmaday, anaana doorasho qabanaya, hal maraana wada qabanaya, wabillahi tawfiiq. Sababtoo ah waxay noqonayaan naag aan mehersaneyn, wayna og yihiin. Marka filinka uu Xasan wato waxa waaye kow kaas horta kow wuu wataa. Laba, wuxuu kaloo wataa ayaa la yidhi in mataqaanaya uu ka helo doorashada guddiga macnihii adiga soo magacow. Marka wuxuu magacaabayaa guddi shan ka kooban ama lix oo Fiqi uu u yahay guddoomiye. Guddigaas marka gurigay dhisayaan waa fahmaysa suu u egyahay already. Marka wuxuu rabaa marka taasna hadduu uu helo wuxuu rabaa kontaroolka Balcad iyo kontaroolka Afgooye iyo Xamaraba ninkaa ka badanba. Weliga allaha adiga mataqaana jabhadee adig online-ka laga codeeyo, xataa leeyahay online-ka laga codeeyo online.
Waaya, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Saalax sababta uga cagajiidaya maxay tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka communiquegan waa tii Xasan ugu
Xagga laga calaaminoya Biixi xagga daaha gadaashiisa Biixi ma ku jiro.
Aad iyo aad.
War waxaan ku dhahay isku mowqif waaye Biixi iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe, isku mowqif waaye iyo Guudlaawe kulligood. Sababtoo ninkan waxa waaye mas laba afle waaye, nimankan uu la raaraadinaya. Marka ayagana way fahansan yihiin macnihi waxa waaye sagaal nin oo isi sida sideenaas sideed isku bah tahay, sidiinaas ninku bahgooniya, sidaas ninka sirta garan sideedaas waay, way fahansan yihiin marka. Marka Xasan marka wax u siyaada marka midda kale waxay hadda usoo baxdaa la yidhi nimanka waxaa usoo baxaa la yidhi ayagoo macnihii mandate intuu ka dhacay doorashadana u seexay Xasan, Xasanna guddi uu magacaabay Fiqi uu guddoomiye u yahay.
Kabacdina doorasho la qabtay markay dhaheen annagaa soo xuleen, uu ku yidhi idinka musaraxiin baa tihiin, wax ma sharixi kartaan, mandateku baa idinka dhacay. Axmed Madoobe adiga waxaa ku darajo tahay Xidig, Lafta Garena waxaa ku darajo tahay Shariif Sakiin, balaq balaq. Macnihii mujeedaa marka Axmed Madoobe inuu noqdoba nin musarax ah oo aan hadli karin sida hadda musaraxiinta u galoo kale, ila kulligood mataqaanaaye asagaa u yeeriyey mogti, laakiin hadda isagaa loo yeerinaya. Marka wuu ogyahay Axmed marka waa isgadgalay aad
Waaye, laakiin macnihii Jaamac ayaa laga hadashiiyey shalay. Shirkan markuu fashilmay waxay dhihi maageen Turkiga ayaa badda ilaalinaya, laakiin khayraadka in la boobayay arrintu noqotayba. Haddana maanta fiqiya macnihii brobagandadiisii. Marka fashilka shirka miyaa lagu qarinayaa? Soomaaliya shidaal baa loo samaynayaa, cayr bay qaadan, macnihii barwaaqaan gaarsiinaynaa, dib u socod wey nimankan diidan, ma arkaysa nidaamka qof iyo cod. Sheeko noocaasa brobagandadaasi ka waran, lacagta lagu dhiibaayo malaayiinta ah oo Xasan uu ku dhiibaayo?
Saa sheegta waay, waxaa lagu qarinayaa shirka sababtoo ah nimankan macnihii waxay rabaan, fiiri, adiga aroosaa iclaamis, ummadoo dhanaa kuu timid, wixii ku ciseynayay, wixii sharaf kuu hayay iyo kuwii xataa ciyaal xaafadda ahay darbiga kasoo booday, arooska keegii wixii dhan waa la sugaya. Waxaa la rabaa qof gooyo iyo labada qof oo afka isu gelin leed. Haddaysan imaan labada qof ka war, ceeb soo ma?
Ha.
Shirka marka oo macnihii in lasoo afjaro ama waxbaa la isku afgartay ama waxba la iskuma afgaran, shirkiyaaba macnihii wadaadka meherin lahayaaba imaaninba goobta. Marka Xasan wuxuu leeyahay niman meeshaa ka timaadeen ku noqdee, meeshaa waxaa la iga soo gebagabeeyey. Axmed wuxuu taagan yahay maya, ilaa aad tidhahdo qof iyo doorasho dadban.
Way, laakiin ma arkaysa macnihii Sayid Cali Macalin Daa'uud ninkii xaaskiisii gubay, mar walba oo xaaladahan culus ay taagan yihiin maxaa loogu soo beegaa qaraxyada la diyaariyo iyo banaanbaxyada?
Abtitirasho waay. Warlayn kasta la xariiqayaa kura, xataa markabkii oo Turkiga soo dhaqaaqaya idaacadaha dhan lagu faafiyey oo layidhi mataqaanaa wuxuuna soo gurguurinayaa mataqaanaa 4 sitimaan taqriiban markuu ugu yaryahay. Waxaa laga dhigaya wax berri imaanaya. Sayid Cali lasoo kicinaya, xataa waxaa lasoo kicinayaa Ethiopia timid, diyaaradahana soo weeraray, ruuxii la dulaalsaya. Xataa waxaa laga yaabaa hotel Xamar ku yaala, sidaa sheegaysa qaraxyaa dhici doona shalay wataa dhehaysa, hotel Xamar ku yaala roosaa laga yaabaa mar labaad in la galo oo intii la dhisay la dudumiyey, haddana qaab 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 3 beri markay waxaa socoto kala guuraya, kala cararaya ka dhaceyso. Axmed xataa meesha kaga cararaya Lafta Gareen. Marka jaa marka qaraxa dhacay, nimankii ayagoon communicate carray naftooda la cararaysa uu dhaho, taasna suurtagal waay. Maqribka caawa ilaa maqribka filo hotela la galay.
Waan garanay Axmed Madoobe, laakiin berri oo Isniina bay Kismaayo inuu ka degaa u go-an.
Saas waa isaga already wuxuu yidhi macnihii ninkan macnihii sidiisaba af muslim iyo af gaal midaan ugu imaado yidhi. Waxaa la yidhi afka muslimna muxuu yahay? Wuxuu yidhi doorasho dadban iyo teendhadii bes, wax kalena maba jirto buu yidhi. Reer dana baa nin matalaa yidhi. Waa runtiis, culeysaa saaran, annaga isagaa igmaamnay. Macnihii fiiri aadanow, macnihii waxaan SMC milyon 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 mataqaanaa time saacadooda ka hadli jirta. Waraa reerka Daarood ahay oo dhanba waxaaba laga dhigay mataqaanaa, waxaaba laga dhigay Soomaali abuya laga dhigay, macquulba maba ahaba. Marka ninkii gadaaloo ka soo kacay dantiisaana ku jirta in fact.
Maya, laakiin guddigan doorashada ah oo kan dowlad goboleed kan federaalka hal xabo oo Xasan uu magacaabanayo, yacni laba laba kusoo darsadaa la yidhi. Xoosh ayaana matalaya Puntland. Markii la yidhi Puntland baa maqan, Xoosh baa matalaya. Marka Xoosh ma matali karaa? Waa wasiirka arrimaha gudaha Ciise Maxamuud weeye.
Ma mateli karo, ma mateli karo. Deni keliya mateli karo meeshaas. Mideeda kale waxaan kuu sheegaya aadanow, guddiga doorashooyinka sideedaba waxay ahaan jirtay waa xeerka federaalka, macnihii dastuurka waxaa ku taala inay laba laba keenaan. Federaalkan saddex ku darsadaa. Marka guddigaasa marka waxay iska doortaan macnihii waxaa macnihii fiiriya shan waaye iyo Somaliland waa lix waaye, lix laba ku dhuf.
12.
Saddexdii waxaa ku dartaa federaalka, 15-kaasa guddoomiye iska doorto.
Laakiin Xasan hadda 18 uu ka dhigtay, sideed anaa la imaanayuu yidhi. Hadda sideed
18-kaas
hadda sideed anaa la imaanayuu yidhi, 10-na idinka la imaada. Sidoo kalena macnihii wax dowlad goboleed ima jiro, kulli macnihii kan federaalka iyo kan dowlad goboleedka guddigana doorashada u qabanayo maamulayo min Hargeysa To Boosaaso.
Halka la iska diidan yahay, Aadan, hadda afka ku dhufata, halka la iska diidan yahay, la iska mirlaya, taas waaye oo maamul goboleedyada dhanna shalay ay ku heshiiyeen mowqifkaas, macnihii ay telefoneynta isku direen, ay yidhahdeen macnihii marna yaan la yeelin, sababtoo ah waa
Laakiin qodobkaas way wada diideen, bataatanba way diideen.
Waa wada diideen.
Kulligood.
Waa diideen, sababtoo ah macnihii haddii Xasan loo feermaya kaas, Aadan Madoobe u geynaa. Aadan Madoobena waxaa laga bartay gacanta taaga, dejiya, dejiya.
Maasha Allah.
Inta diidan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Inta diidan, inta ka aamustay, maasha Allah, maasha Allah, ansax waaye uu leeyahay, waa dhamaatay. Kabacdina Xasan cid la hadli kartaa ma jirto. Afgooye iyo Balcad kontaroolkooda iyo macnihii Muqdishoaba ka weynba.
Isaga meel kale maba rababa, waaba macnihii shidaaladana wuu boobayaa, hawshiisu way socotaa.
Maba u baahnaba ninkan. Somaliland dantiisa kuma jiro, Puntland kuma jiro, Galmudug kuma jiro, Koonfur Galbeed kuma jiro, Hirshabelle kuma jiro.
Isaga wuxuu rabaa sharciyadaas inuu helo, meeshaan uu fadhiyo, adduunkana uu kasoo qaraabto diyaaradiisii maanta oo dhan diyaarad uu saarna, lacagal inuu sameeyo bes, shidaaladana uu boobo, macnihii qabiilaadkana uu isku diro.
War Adiga firi, war dhib aduu ku haystaaba, balaayo buulkay kaa gala maqli jirta adiga. Ninkan intaasuu rabaa Soomaaliya, nin intaas ku fikiray ma jirta Xasan aan ka ahayn. Hadduu helana wuu ku socodsiinaya, kulligoodna dhagu ku dhufanaya. Marka waxay noqonayaan mucaarad ka qayqaylay sida kuwa maaragtay oo Jabuuti, marna Faransa taga, marna Belgium taga, wadamada afka Faransiiska looga hadlay ku meereystaan oo gudahan aan geli karin ay noqonayaan. Waa mucaarad
Waa sheekadii Geelo waay.
Tabarna ma geela waay, adiga geela style waay, macnihi waxba kama qaadi karta. Xamar ma waxay hadaa timaadidna fiqiga madaxa kugu dhufanayo. Marka waxaa ka qayqaylaysaa, marka adiga fooraha ka qayqayla adiga sida dawacadii markino.
Guryahay kuu soo gelayaan habeenkii oo ku ugaarsanayaan.
Habeenkina waa adeegaya. Marka waxay noqonaysaa inaadan meel habeenkii ay soo galaanba aadan imaaninba. Marka meeshaas haddaad imaanin oo shir jira aadan ku qaban oo qaar aadan ku leena, Xasan macnihi meelaha kale maba dhibtaba, cayda iyo ammaanta iyo meelaha kale Xasan maba kala jeclaba. Marka sheekada hadda hadaa aadan waa ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkayse, Cabdulfataax Imey ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Walaalayaal, ma arkayse, xaaladdu waxay maraysaa meel aad u halis badan ayay maraysaa. Kolley shirkaasi jaraa'id waan eegi doonnaa waxay dhahaan. Walaalkaasi ayaan stuudiyaha kusoo dhaweynaya. Maxaa ku daraysaa, walaalkay?